Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, waa maalinimo Arbaca ah, 15-ka bisha Julaay sanada 2026-ka, waafaqsan 30-ka bisha Muxaram sanada 1448 ee taariikhda Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta waan idinkugu soo gudbin doono wararkii dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan idinkugu hayna maanta barnaamijkana waxaa ka mid ah: xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe ayaa kasii dartay xilli Maraykanka iyo Iiraan ay xoojiyeen weerarada ay isweydaarsanayaan. Ciidanka Iiraan ayaa ku hanjabay inay jawaab adag ka bixin doonaan weerar gantaalo oo Maraykanku uu ku qaaday xero ciidan ayna ku dhinteen qaar ka mid ah askartooda.
Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa mar kale wacad ku maray in dhibic shidaal ah aysan ka dhoofi doonin Bariga Dhexe haddii ay sii socdaan waxa ay ku tilmaameen gardarrada Maraykanka.
Shiinaha uu ku dhawaaqay hadal cad oo u muuqday inuusan u hoggaansami doonin godoominta Maraykanku uu kusoo rogay dekedaha Iiraan, iyadoo Beijing shidaal ay kasoo dhoofsato Tehraan.
Hay-ad qaabilsan amniga badaha oo shaacisay in marinka Hormuus ay ka jirto halis weyn oo maraakiibtu aysan isku biimayn karin.
Ugu yaraan afar qof oo saddex ka mid ahi ay isku qoys yihiin oo lagu dilay iyo sagaal kale oo lagu dhaawacay weeraro hor leh oo Israa'iil maanta ay ku qaaday marinka Gaza.
Hay-adaha garsoorka Israa'iil oo xukun xabsiga ku riday askari la sheegay inuu u shaqaynayay sirdoonka Iiraan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaannu idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkeenu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnaynina, nagu soo biira. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijka qeybgala ah ayaa inoogu bilaabaya wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Mawlid.
Mahadsanida Nimca. Waan u imaan doonaa wararka colaadda Iiraan iyo Maraykanka iyo gantaalada isdhaafaya iyo duqaymo culus oo dhacay, laakiin waxaynu ka hormaraynaa xagga Gaza, halkaasi oo weeraro cusub oo Israa'iil ay ka fulisay maanta ay sababeen dhimashada saddex xubnood oo isku hal qoys ah iyo dhaawaca sagaal qof oo kale, sida ay sheegeen ilo caafimaad oo Falastiiniyiin ah. Dadka geeriyooday waxaa ka mid ahaa nin iyo xaaskiisa iyo gabadhooda oo 6 sano jir ahayd. Wiilka keliya ee qoyska ka badbaaday ayaa waxaa soo gaaray gubasho aan darnayn iyo dhaawacyo kale. Sidoo kale qof kale oo Falastiini ah ayaa u geeriyooday dhaawacyo ka soo gaaray weerar hore oo Israa'iil ay fulisay. Weeraradan ayaa dhacay iyadoo ay jiraan warar sheegaya in Israa'iil si joogta ay u jebinayso waxaa loogu yaro rasaas joojinta la gaaray 10-kii Oktoobar 2025.
Goobjoogayaal iyala deegaanka ah ayaa sheegay in mid ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca Israa'iil ay laba gantaal ku dhufatay guriga qoyska oo ku yaalay agagaarka isgoyska Albaraka ee magaalada Daarabalax, iyadoo oo weerarka uu sababay dab ka kacay guriga, waxaana dabka markii dambe damiyey difaaca madaniga ah xubno ka tirsan. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaana sheegtay in tan iyo markii ay in la laabay waxaa loogu yeero xabad joojinta ay weerarada Israa'iil dishay 123 Falastiiniyiin ah, halka 3616 kalena ay ku dhaawacmeen weeraradaasi, iyadoo tan iyo bilowgii dagaalka bishii Oktoobar ee sanadkii 2023 tirada guud ee dadka ku dhintay ka badan tahay 73,000 oo qof, halka in ka badan 173,000 oo kale oo qofna ay ku dhaawacmeen. Warbixinadu waxa ay sidoo kale tilmaameen in ku dhowaad 90% kaabayaasha rayidka ee Gaza ay noqdeen kuwo burburay ama waxyeelo culus ay soo gaartay.
War kale oo arrimahan ila xiriira, ciidamada Israa'iil ayaa maantay ku andacooday inay duqayn ku dileen laba taliye oo ka tirsanaa cutubka gaarka ee ururka Xamaas. Sida ay sheegeen, labada taliye ayaa kulmay si ay u qorsheeyaan howlgallo cusub, balse weerarka ayaa lagu dilay si baa la yidhi loo baabi'iyo khatarta.
Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay Xamaas oo ku aadan sheegashada militariga Israa'iil.
Waa hagaag, haatan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Iiraan iyo Maraykanka. Ciidanka Iiraan ayaa ku hanjabay inay bixin doonaan jawaab adag kadib markii weerar gantaalo ah oo Maraykanku qaaday lagu beegsaday xero ciidan oo ku taala magaalada Iranshahr ee koonfurta bari ee dalkaasi, taasi oo sababtay dhimashada toddoba askari oo ka tirsanaa ciidamada dhulka iyo dhaawaca tiro kale, sida ay baahisay warbaahinta Israel. Wakaalada wararka ee Tasniim ee Iiraan laga leeyahay oo soo xiganaysa bayaan kasoo baxay ciidanka dhulka Iiraan ayaa sheegtay in weerarka uu ku dhacay xerada military ee Bambuur ee magaalada Iranshahr, islamarkaana uusan noqon doonin mid jawaab la-aan ku dhamaada.
Bayaanka ka soo baxay ciidamada Iiraan ayaa waxaa lagu yiri: weerarka fulaynimada ah ee ay ciidamada Maraykanku ku qaadeen xerada Bambar ee Iiraanshaah, kaas oo sababay shahiidnimada toddoba xubnood oo ka tirsan ciidamada dhulka, ma noqon doono mid aan laga jawaabin. Jawaabta dembigan waxay noqon doontaa mid adag, waxaana laga bixin doonaa wakhtiga ku habboon. Sida lagu sheegay bayaanka, ciidamada Maraykanka ayaa saacadihii hore ee maanta waxay ku dhufteen saldhigga 13 gantaal oo toos u beegsaday qolalka jiifka iyo xarumaha hooyiga ee ku dhex yeel xerada, taasi oo sababtay khasaare kala duwan.
War kale oo kasoo baxay ciidamada Iiraan, taliska ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa ku hanjabay inay joojin doonaan dhammaan dhoofinta shidaalka ee Bariga Dhexe kadib markii Maraykanku uu dib usoo rogay go'doominta badeed ee ka dhanka ah dekedaha Iiraan. Hanjabaadan ayaa kusoo aadeysa iyadoo Maraykanku uu si buuxda ugu dhawaaqay in xanibaad dib loogu soo rogay dekedaha Iiraan iyo dhoofinta shidaalka Iiraan.
War kale oo arrintan la xiriira, dowladda Shiinaha ayaa maantay si kulul uga hadashay xanibaadda cusub ee Maraykanku dib ugu soo rogay dekedaha iyo maraakiibta Iiraan, iyadoo sheegtay in tillaabadaasi ay sii horin karto xiisadda iminka ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa ku nuuxnuuxsaday in marinka Hormuus uu yahay marin muhiim u ah ganacsiga iyo sahayda tamarta caalamka, islamarkaasna aan loo adeegsan karin cadaadis siyaasadeed ama mid military.
Beijing waxay sidoo kale ku baaqday in la ilaaliyo xorriyadda maraakiibta caalamiga ah, islamarkaana dhammaan dhinacyadu ay muujiyaan isxakameyn si looga fogaado isku dhac ballaaran oo gobolka ka dhaca mar kale. Hadalkan ayaa yimid xilli Maraykanku dib u bilaabay xanibaadaha Iiraan ka dhanka ah, halka xiisada gobolka ay sii korortay, taasi oo saameyn ku yeelatay isku socodka maraakiibta iyo qiimaha shidaalka ee suuqyada caalamiga ah.
Wararka kale colaadda haddii aynu ku sii soconno, iyadoo ciidamada Iiraan iyo Maraykanku ay isweydaarsanayaan duqaymo ayaa mar kale maanta waxaa dhacay weeraro kala duwan. Ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ayaa daboolka ka qaaday in weeraro jawaab celin ah ay ku qaadeen saldhigyada iyo xarumaha ciidamada Maraykanka ee waddamada Baxrayn, Kuwait iyo Jordan. Ciidanka IRGC waxay sheegeen in goobaha ay beegsadeen ay ka mid yihiin xarumaha raadaarada, shidaalka, hubka iyo kuwa ciidamada Maraykanka.
Isla arrimahan, dowladda Baxrayn ayaa sheegtay in ciidamada difaaceedu ay saaka fashiliyeen dhowr weerar oo dhanka cirka ah oo Iiraan ay soo qaaday. Wasaaradda gaashaandhigga ee Baxrayn ayaa weeraradaasi waxay ku sheegtay waa in sida hadalka loo yiriye lagu bartilmaameedsaday dadka rayidka, iyadoo ku tilmaamtay falal aada u foolxun iyo ku xadgudub cad oo ka dhan ah sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimada.
War kale oo hadda soo dhacay oo colaadan la xiriira, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in ciidamadiisu ay qaadeen mawjado cusub oo weeraraha goordhaweyd, kuwaasi oo ka dhan ah Iiraan. Taliska CENTCOM ayaa sheegay in weerarada ujeedadoodu ay ahayd in la wiiqo, waa sida hadalka loo yiri, awoodaha militari ee Iiraan ee loo adeegsado weerarada lagu qaado maraakiibta ganacsiga ee gooshaysa marinka Hormuus. Waxaana la sheegay weeraradani in lasoo gebagabeeyey daqiiqada ka hor.
Waa hagaag, aynu markan dhanka Israa'iil jaleecno. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maalinta Sabtida ee toddobaadka dambe u safri doona Mareykanka, sida wakaalada wararka ee Reuters uu sheegay sarkaal sare oo Israa'iili ah. Sarkaalkan ayaa sheegay in Netanyahu uu doonayo inuu la kulmo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, balse aan weli la cadayn in kulankaasi uu dhici doono. Sida ay warbaahinta ku hadasha afka Cibraaniga ah ku warantay, Netanyahu ayaa ka qeybgeli doona munaasabado lagu xusayo senatarka Mareykanka ah ee Lindsey Graham, kaasi oo taageero weyn u ahaa Israa'iil islamarkaana geeriyooday maalinimadii Isniinta ee toddobaadkan.
Wararka saamaynta colaadda Bariga Dhexe haddii aynu jalleecno, hay-adda badbaadada duulista hawada ee Yurub ee magaceeda loo soo gaabiyo EASA ayaa sare u qaaday heerka khatarta ee shirkadaha dayuuradaha ka shaqeeya Bariga Dhexe, iyadoo ugu baaqday shirkadaha dayuuradaha in ay ka fogaadaan inay maraan hawada gobolka sababa la xiriira korarka halista weerarada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida ay qortay shabakadda wararka Bloomberg.
Isla arrimaha xaaladan ku aadan, shabakada wararka Mareykanka ee Bloomberg ayaa kasoo xigtay xogayaha guud ee hay-adda caalamiga ah ee badaha ee IMO, Arsenio Dominguez, in marinka Hormuus uu weli yahay meel aada khatar ugu ah maraakiibta ganacsiga ee dunida. Waxaana intaasi uu ku daray in 60,000 oo badmaax ay weli ku xaniban yihiin marinka, isagoona muujiyey taageerada uu u hayo tallaabooyinka iska wax u qabsada ah ee kor loogu qaadayo badqabka maraakiibta maraya marinka Hormuus oo xaniban.
Dominguez ayaa carabka ku adkeeyey inaanu jirin saldhig qaanuun oo caalami ah oo ogolaanaya in lagu soo rogo lacag ama khidmad qasab ah maraakiibta ka gudbaysa marinka Hormuus. Waxaan ku adkayn doonaa baahida loo qabo in la ixtiraamo qawaaniinta caalamiga ah, in dalalku ay raacaan tusaalaha hay-adda, shirkaduhuna marxaladahan, gaar ahaan iyadoo ay jirto xasilooni darro, ay ka fogaadaan halista ay ku marayaan marinka Hormuus, ayuu yidhi mas-uulkaasi.
Waa hagaag, iminkana aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijka wararka maanta.
Aynu dib ugu laabano wararka marinka Hormuus iyo dagaalada iminka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka CENTCOM ayaa war ay hadda soo saareen waxay ku sheegeen inay soo gebagabeeyeen howlgal military oo ka dhan ah militariga Israa'iil, waxaana ay sheegeen in ilaa 90 daqiiqo ay socdeen howlgalladan, islamarkaasna lagu beegsaday jasiiradda weyn ee Tunub. Warku wuxuu intaasi ku daraya in la beegsaday goobaha difaaca iyo nidaamyada gantaalada laga rido, waxaana sidoo kale la sheegayaa in qorshahani u ahaa si loo wiiqo, waa sida dalka loo yiriya, awoodda Iiraan ay u leedahay inay weerar ka geysato marinka Hormuus. Wixii warah ee arrimahan ay ku soo kordha inta aynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag daawadayaal, goordhi waxaan u gudbaynaa falanqeyn ku aadan xaalada guud ee Bariga Dhexe, iyadoo xiisada colaadeed ee u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ay cirka ku shareeran tahay, islamarkaana dhinaca kale uu war ka soo yeelay ee Shiinaha. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, maalin wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan wararka maanta oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale ka akhrisan karaa bogga aynu internetka ku leenahay ee dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, aynu markana baqaadno xubinta falanqeynta ee barnaamijka oo Mawliid inala lafaguri doono xaaladihii ugu dambeeyey ee marinka Hormuus iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda colaadeed ee Bariga Dhexe. Mawlid, aynu ku horumarno sida weerarada Maraykanku ay u dhacayaan. Marka la indheindheeyey, waxaa lagu sheegay inay ku wajahan yihiin dhanka koonfureed ee aagga Hormuus iyo sidoo kale Gacanka Beershiya. Maxaa aaggaasi ku gaar ah oo jira? Maxayse khubarada ku tilmaamtay?
Nimca, runtii arrintan waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay xeelad military. Haddii aynu si gaara u eegno qariiradan, meelaha la duqeeyey afartii habeen ee lasoo dhaafay waa dhanka koonfurta, sidaa sheegtay, laga soo bilaabo Gacanka Beershiya.
Ilaa iyo Hormuus oo dhexda ah, ilaa iyo gacanka Cumaan, ilaa iyo waxaa laisla tegayaa xuduudda dhanka badda ee Bakistan iyo Iiraan. Marka magaalooyinka markaan eegno, xaggan hoose waa magaalada la yidhaahdo Konarak, waxaa ku xigta Jas, Jam, Siriik, jasiiradda Khiish la yidhaahdo, magaalada la yidhahdo Bandar Cabaas, xagga sarena waa Bandar Kagan. Waxaa kaloo jira meelo kale oo la duqeeya, Qisham oo kale iyo jasiiradda Abu Muusa iyo meelahaasoo kale marka la eegana waa la duqeeyey. Laba arrimood ayaa marka arrintan lagu tilmaamaya. Waa tan koowaad, Maraykanku waxay doonayaan in la wiiqo awoodda Iiraan ay ku beegsanayso maraakiibta gooshiisa marinka Hormuus, bacdamaa goobahan hadda la calaamadeeyey oo dabka uu ka baxayo ay yihiin meelaha la duqaynayo, isla markaasna ay ku yaalaan xarumo ciidan. Hal mid aan daawadayaasha u kala caddayno: Iiraan, sida khubarada ay sheegayso, ciidankeeda iyo nidaamkeeda difaaca ma ah wax bannaanka yaal. Inta badan waxyaalaha laga dhaxlay hogaamiyihii sare ee Iiraan ee la dilay waxaa ka mid ahaa muddo 20 sana ah inuu ka shaqaynayay ciidanka iyo agabka military ee Iiraan inaan bannaanka laga helin. Dabcan dhaawacyo way jiraan, dhimasho way jiraysaa. Ciidamada hadda la beegsanayo waad arkaysaa, hal saldhig baa waxaa lagu dhuftay 13 gantaal, toddoba askari oo qora ayaa ku dhimatay. Haddii marka meeshaas ay joogi lahaayeen askar fara badan, dhimasho badan baa ka dhici lahayd. Sababta maxay tahay marka? Iiraan askarteeda iyo nidaamkeeda difaaca iyo diyaaradaha droniska iyo gantaalada inta waxay ku hoos jiraan dhulka hoostiisa, haddii ay noqon lahayd buuraha iyo saldhigyada dhulka hoostiisa ah. Maxamed Marendi oo ah nin arrimahani ka faallooda Iiraan ayaa waxa uu sheegay in taasi ay tahay waxa uu ku dadaalayay Cali Khamenei. Marka goobahan hadda la beegsanaya waa xarumaha raadaarada, nidaamyada difaaca hawada, goobaha lagala xiriiro maraakiibta. Waayo maraakiibta markay damcaan inay usoo dhowaadaan marinka Hormuus, hadday ka imaanayaan xaggan hoose oo gacanka Cumaan iyo badda Carabta ka imaanayaan, markuu soo gaaro jasiiradda Jasaaka iyo Sariik oo kale, fariin baa lala hadlayaa, halahalo baa lagula hadlayaa. Waxaa leeyahay markabka joog. Haddii uu jooga waana waa la duqaynaya. Xagga sare hadduu ka yimaado, kasoo qaad dekeda Basre oo kale, Kuwait oo kale, Baxrayn, Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka, inuu ka soo baxay markabku, waxaa lagala hadlayaa Bandar Cabaas oo kale, Kiish, jasiiradda Kiish oo kale ama Qisham oo kale. Haddii uu joogsan waayana marka waa la habadaynayaa qalabkaasi. Marka dhibaatada jirta waxay tahay qalabka Iiraaniyiinta isticmaalayaan iyo qalabka Maraykanku isticmaalaya waa kala duwan yahay. Waxaa dhici karta Iiraaniyiinta hadda inay isticmaalayaan raadiyaashan loo yaqaano halowhalowga ama foonayaha Soomaalida u taqaan. Waxaa dhici karta in guri caadiya qof intuu dhigto, kadibna lagala soconayo raadaar kooban oo aan u baahnayn qalab waaweyn, kadibna halkaas lagala xiriiraya isgaarsiinta. Laakiin Maraykanku maxay rabaan? Agabkii hore ee ciidan ee bannaanka yaala marka in la burburiyo. Marka waa sababta loo duqeynaya goobahan. Qodob marka waa qodobkaas. Qodobka kale ee sababta loo duqeynaya goobahan waxaa lagu sheegay inay tahay Maraykanka mustaqbalka inuu ka fakarayo haddii la daciifiyo, waa sida saraakiisha Maraykanku ay aaminsan yihiin, nidaamyada difaaca hawada, diyaaradaha droniska iyo gantaalada la aaminsan yahay inay ku soo fooraraan marinka Hormuus, in markaa Maraykanku uu weerari karo jasiiradaha Iiraan oo isku dayi karo marka inuu qabsado. Waxaa ugu muhiimsan jasiiradda Kharaaj oo laga dhoofiyo 90% shidaalka Iiraan ay dhoofiso. Jasiiradaha la yirahdo Abu Muusa oo Iiraan ay ka haysato Imaaraadka Carabta oo kale, iyaga qudhooda waa suurtagal in la isku dayo in la qabsado. Waxaa kaloo dhici karta marinka Hormuus laftigiisa, Qisham oo kale iyo Siriik oo kale, inuu Maraykanku doonayo marka inuu qabsado. Waxaa dhici karta marka Maraykanku, sida khubaradu ay sheegayso, inuu iska dhaadhiciyey haddii goobahan aad duqayso waxaad daciifin kartaa awoodda ciidan ee Iiraan isku difaaci karto, markaasna waxaad si fudud ku qabsan kartaa jasiiradahaasi. Taas ayaa marka la oran karaa inay xooggan tahay, walow labada arrimoodba ay yihiin suurtagal, laakiin qodobka labaad ayaa laga yaabaa inuu yahay suurtagal.
Waayahay. Marka Mawlid, haddii taasi ay dhacdo oo Maraykanku uu goobahan gacanta ku dhigo, maxay uga dhignaan doontaa dagaalka? Isaguse ma leeyahay awoodu ku qabsado? Sidoo kale aan kuu raaciyo adigoo noo soo koobaya, Iiraan maxay uga jawaabi kartaa markaasi?
Horta waanu imaan doonaa Iiraan waxay kaga jawaabayso, laakiin labada hore aan israacino. Horta marka koowaad, xilligan la filmaayo Maraykanka horta duula inuu qaado. Xilli kulela baa la jooga. Waddamadan hadda hoose kasoo bilow Kuwait, Baxrain, Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka, waxaa laga hadlayaa 50 darajo Celsius heerkulka. Iiraan oo kale maanta cimilada waxay u dhaxaysaa 40, 38 ilaa iyo 43. Inkastoo waddamadan ay kulul yihiin, meesha waxaa laga hadlayaa 50 darajo. Marka askari Maraykan ah oo hadda ku soo degi karaa Gacanka Beershiya ma jiro. Dhibaatada marka ugu daran askarta Maraykanka qabsan karta waa taas. Marka waxaa dhici karta arrinta marka in loo sii diyaar garoobayo oo ilaa iyo bisha Sebtembar iyo ilaa iyo Agost oo kale ilaa iyo October la isla gaari karo in dagaalka markaasi dhanka dhulka uu dhici karo. Aanu imaadna marka, haddii ay qabsadaan dagaalka maxay uga macno tahay? Laba arrimood ayay uga macno tahay. Maraykanku wuxuu isdhihi karaa waxaad qabsatay jasiiradda Kharaj oo kale ka soo qaad, laakiin ma ku waari karaa weeye su-aashii la isweydiinaya. Ciidan Maraykan oo halkaasi la geeya halis weyn weeye. Meelahan hadda aan ka hadlaynaa iyo jasiiradahan oo aan ka hadlayna haddii la qabsado, Iiraan hadda waxay isticmaashaa markay duqaynayso waddamadan Khaliijka gantaalada riddada dhexe, maaha riddada fog maaha. Riddada fog waxay u isticmaashaa 2000 iyo wixii loo gaaro Israa'iil oo kale markay duqaynayso. Waxaa kaloo jirta diyaarada drones oo 4000 oo kilomitr gaari kara. Waxaa laga hadlayaa Jarmalka, laga hadlayaa Yurub. Iiraan way haysataa, laakiin hadda waxaa u sahlanaanaysa Maraykanka haddii uu soo dhowaado oo jasiiradaha u yimaado. Waxaan ka hadlaynaa buuraha Zagros. Buurahan waxay dhaafaan marka la dhaafo dhanka badda oo Iiraan la aado, waa dhul buuraleeya. Marka buurahaas oo dhan waxaa ku rakaban gantaallo ayaa ku rakaban. Gantaaladaasi marka si fudud oo sahlan ayay ciidanka Maraykanka u burburin karaan. Iiraan marka way og tahay Maraykanku inuu isku dayay, sida khubarada ay sheegayso, inuu jasiiradahan isku dayo inuu qabsado. Dhibaatada kale marka ku imaan karta waxa weeye ciidan kastoo meeshaas la geeya. Waxaa kaloo loo adeegsan karaa diyaaradaha droneska marka laga tago iyo gantaalada. Doonyo waxaa jira iskood isku wada oo boqolaal ah. Waxaa kaloo jira gantaallo lahago oo badda ku socda. Waxaas oo dhan waxay dhibaato u geysan karaan ciidanka Maraykanka. Haddii aan u imaado qaybta kale oo Iiraan maxay samayn doontaa, lama oga waxay samayn doonto Iiraan, laakiin dagaal wuxuu noqon karaa waqti dheer qaata, khasaaro badanna uu kasoo gaaro Maraykanka. Haddii Maraykanku halkaasi askartiisa lagaga dilo boqolaal askari, haddayse ahaynba kubaan kun, maxaa imaan kara marka? Maraykanku ma wuxuu isticmaali karaa nuclear? Miyuu isticmaali doonaa? Maraakiibta dagaalka hadday soo gaaraan biyahan oo la gubo, maxaa ka dhalan kara? Waa dhibaato aad u culus. Marka tillaabo kasta oo Maraykanku isku dayaa waxay noqonaysaa halis weyn iyo inuu god kusii dhacayo. Hadda madaxweynaha Maraykanka wuxuu u gudbiyey Koongareeska war uu ku sheegayo inuu dagaalka dib u bilaabay, laakiin wuxuu ku qoray inuusan qorsheynin ciidamo dhanka dhulka inuu u diro Iiraan. Sababtana waxay tahay halista aynu ka hadlayna. Horta iskaba daaba gudaha Iiraan inay galaan. Waxaa laga hadlaya waxa weeye waa jasiiradahan Gacanka Beershiya iyo marinka Hormuus saaran. Waxaa dhici karta marka Maraykanku inay iska dhaadhiciyeen haddii goobahan la duqeeyo oo la daciifiyo saldhigyada Iiraan ugu yaala Gacanka Beershiya iyo Hormuus oo kale, si fudud ay ku qabsan kartaa. Laakiin waxaysan ku xisaabtamin gantaalada duqaynaya Jordan, gantaalada garaacaya Kurdistan oo Ciraaq waqooyigeeda oo xigta Turkiga, gantaaladan duqaynaya xuduudda Israa'iil iyo Lubnaan, gantaaladan duqaynaya Cumaan. Waxyaalaha laga yaaban yahay ka mid tahay Cumaan xitaa waddan aad saaxiib ula ah weeye Iiraan, laakiin Cumaaniintu way ogyihiin waxa la duqaynaya waa raadaaradii Maraykanka. Maraykanku marka hadda dekedihii uu isticmaali lahaa oo logisticada ama saadka uu ka qaadan lahaa ma tegi karo. Dekedaha Cumaan ayaa u furnaa. Cumaan markuu tegey oo raadaaradiina uu isticmaalay, waayo raadaaradii kale waa la burburiyey, Kuwait, Baxrayn, Qatar, Sacuudiga ilaa iyo Imaaraadka. Kuwii hadda yiil Cumaan ayaa iyagan la burburiyey. Marka dhibaatadu waa dhibaato aad u culus, arrintuna maaha arrin sahlan.
Waa tahay. Gunaanadkii Mawlid, dhanka kale warka Shiinaha kasoo baxay muxuu ka macno yahay? Mise dhici kartaa in xoog uu kusoo dhoofsado shidaalka uu kasoo iibsaday Iiraan, maadaama uu aada ugu baahan yahay?
Horta qorarka lagu falanqeeyo arrimaha siyaasadda, militariga iyo warbaahinta oo dhan, warkan Shiinaha saacadihii ugu dambeeyey wuxuu ku ahaa warka koowaad. Sababta waxay tahay luuqad adag ayay Shiinuhu ku hadleen. Waxay leeyihiin ma u hoggaansamayno. Macnaheeda markaa maxay noqon kartaa?
Laba arrimood: maraakiibta Shiinaha oo dowladda Shiinaha ay leedahay inay toos intay u tagaan dekedaha Iiraan shidaal ka soo dhoofsadaan waa dhici karta. Waxaa kaloo dhici karta maraakiib dagaal oo Shiinaha uu leeyahay inay intay gelbiyaan maraakiibtaasi ay yidhahdaan annagaa shidaalka soo dhoofsanayna. Marka lagu leeyahay u hoggaansami mayno cunaqabataynta Maraykanka, sadarada hoos marka laga akhriyo dhexdooda waxay u muuqataa Shiinaha inuu markaan u bareerayo oo uu leeyahay meeshan waa meeshii nafta nagaga jirtay. La soco daawadayaashan, aan u sharaxno. Marinkan Hormuus 45% shidaalka uu isticmaalo Shiinaha ayaa mara. Waxaa laga yaabaa Trump inuu ka fakerayo Shiinaha dhuunta inuu qabto si uu u baryo, si uu u cadaadiyo, si bariga fog Asia waxyaalaha ka socda iyo badda bariga Shiinaha waxa ka socda ugu qasbo, iyo Basifiga waxa ka socda oo hadda loolan weyn uu ka socdo, in Maraykanka looga dambeeyo. Shiinaha marka hadda waxaa laga soo xiray Venezuela. Shiinuhu marka isagoo u jeeda ma aqbali doona in laga xiro Hormuus? Khubarada waxay leeyihiin ma dhacaysa arrintaasi, suurtagalna maaha. Marka waxay u muuqataa Shiinaha toos inuu u leeyahay shidaalka Iiraan ka soo dhoofsado, waayo Shiinaha shidaalka Iiraan waa ka raqiisan yahay shidaalka Sacuudiga, qiimo jaban buu ku qaataa bacdamaa cunaqabateyn ay saaran tahay. Waxaana la yidhahdaa waa waddanka koowaad ee shidaalka ugu badan oo ka qaato. Waddanka labaad wuxuu ahaa Venezuela, saddexna Sacuudiga ayaa ahaa. Venezuela Maraykanka la wareegay. Marka Shiinuhu ma yeelayo arrinkaasi qaanuuniga. Marka wuxuu isticmaali karaa xeer uu isku difaaci karo, uu leeyahay marinkan waa marin loo dhan yahay, Iiraan iyo Maraykanka labadaba ka aqbali maayo dantayda markaan eego, iyadoo waddankaygii koronto la'aan ay ku dhici karto iyo dhaqaale burbur, inaan u hoggaansamo. Shidaalka qasab baan kusoo qaadanaya. Maraykanku ma hor istaagi karaa? Aad bay u adagtahay inuu hor istaagaa, waayo Shiinaha markaan awooddiisa aad iyo aad bay u xoog badan tahay. Maraykanku wuxuu hadda la rafanayaa Iiraan, Shiinaha iskuma taagi karo. Ruushka laftigiisa hadda iskuma fiicna. Shirkii ka dhacay Turkiga NATO, hadallo adag buu sheegay Putin, weliba waxaan dhihi lahaa Trump oo Putin ka xanaajiyey, oo uu leeyahay xitaa duqeymaha lagu qaadayay magaalada Moscow iyo gudaha Ruushka waxay dhaawacayaan oo wiiqayaan awoodda Ruushka. Arrintaas xitaa waxaa si adag uga hadlay mas-uuliyiinta waddanka Ruushka. Marka arrintu arrin sahlan ma ahan, Iiraanna danba ugu jirta. Dagaalkan hadda socday dhowrkii maalmood ugu dambeeyey, Maraykanku waxay burburiyeen dhabe tareen oo isku xira Shiinaha iyo Iiraan. 24 saac baa lagu dhisay. Shiinuhuna waxay ku yidhaahdeen mar dambe meeshaas ma burburin karti, annagaa wax ku leh. Hadda lama weerana meeshaasi labadii maalmood ugu dambeeyey. Tareenkaasna shidaal buu qaadaa, sahay buu ka soo qaadaa Shiinaha, Tajikistan buu sii maraa, dhowr wadan buu sii maraa. Marka waxaa moodaa arrinta laftigeeda inay noqonayso dagaal caalamiya, Maraykankana albaabada ka soo xirmaya sida muuqata.
Waa hagaag, wixii arrimahaasi kasoo kordha barnaamijyada dambe ayay kula socon doonaan daawadayaasha. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkan si wada jira Nimco Timacade iyo Mawliid Xaaji Cabdi idinkaga soo tabinayeen. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xidhinina, nagu soo biira. Waanad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkee. Nabadgelyo.